Soo dhawaada, Ramadaan kariim, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaan ii sameeyey maraq oo laga sameynayo malaay ama idaam oo fish ah, hadba saa u taqaanid u qaado insha Allah, oo fudud, iyo roodhigiisa ama ceeshkiisa. Maasha Allah, daawasho wacan sidaa u sameeyey bilaaw ilaa dhammaad. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, asxaabteeda qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Shama Official. Seetihiin caafimaadkiina? Ramadaan kariim, meel walbo adduunka aad ka wada joogtiin. Iisoo dhadhawaada. Hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, gambaleelka on ka dhigo. Asxaabta qaaliga ah, sida quruxda badan ah iila socotiin waan iiga mahadcelinayaa 1001 jeer. Iisoo dhadhawaada. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, minanka minankiina waaye, hasmarteenina. Maanta walaalahii qaaliga waxaa noo wadaa insha Allah, sida aa ujeedeen, waxaa waaye waa fish ama malaay, saa u taqaaniin, waa fish ama malaay, ma fahanteen? Marka baraf uu leeyahay, haddaa fridgeka kasoo bixiyey, isaga dhan waa wada baraf, waa adag yahay, waa ujeediin, barafkiyaa weli kor kaga yaalyaalo. Marka insha Allah waxaan rabnaa wax yaroo dhadhanaana inaan ka sameeyo oo ceesh lagu cuno ama roodhi, saa u taqaaniin. Marka insha Allah wax yaroo idaam ayaan rabaa inaan ka sameeyo. Sidaa u sameynayana ila arka. Meeshan waxaa ii yaalo qajaar oo jab ah, qeyb jabka jabkiisaan soo jaray, waa kanaa. Marka jabkan keliya ayaa i anfacaya ayaan meesha soo saartay. Runtii waxaa laiskugu imaaday bahalkan, yaa yaqaano magaciisa? Waa iga dhunsan yahay runtii. Wadamadan reer galbeedka markii la imaadaa la bartay. Run ahaantii aad iyo aad ayuu u fiican yahay caafimaad ahaan haddii la dhahona, maasha Allah. Marka waan mahadiyey, saas darteeda waxaan rabaa inaan mar kale maraqna aan ku sameeyo, asxaabtana aan la qeybsado aan is dhahay. Marka magaciisa haddaad taqaaniin iisoo qora insha Allah. Wadamadaana lagu cunaa, waa geed oo baxo oo natural ah, laakiin magaciisa ma kasaay, Soomaalideenana ma cunto, ma fahanteen? Innaga wax kasta iskama cunno Soomaalidaan nahay, laakiin waxyaalaha qaar haddaa wadamadan aa aragtid waa ku dayanay adigana, ma fahante? Inkasta oo geed iska baxay oo geed Ilaahay uu yahay, wax maanta oo xaarantimeyna aan jirin, waa laska cunayaa. Saas darteeda waxaan jeclaystay inaan ila qaybsado. Magaciisana makasaay, commentiga iigu reeb haddaa taqaaniin, asxaabey. Mida kale, barbarooni iyo meeshan waxaa ii yaalo iyo basal. Basasha waa jeex, barbarooniga waana hal xabo iswata. Marka insha Allah intaanaan soo jarjarayaa, waa soo habeynayaa. Walaalahey qaaliga ah, ila socda. Ramadaan kariim, meel walbo adduunka aad ka joogtiin, Allahna igu xafido. Ramadaankan ramadaankiisana kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash Allaha nagu gaarsiiyo. Dadkii soonka laga aqbalayna Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka insha Allah waa soo jarjarayaa, waa isku soo laabanaynaa, walaalaheyga qaaliga ah. Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin basashii, barbaroonigii iyo khajaarkii iyo geedkii oo magaclaawo ahaa. Magaclaawe, magaclaawe aa loo bixiyey, ma fahanteen? Magaciisa waa la fahmi waaye, marka magaclaawaa la dhahay. Maasha Allah, saasaa usoo jarjaray, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan ama basal iyo toon, saliidna wax yaraa lagu buufiyey. Walaalahey qaaliga, sas oo la socda, maadaama la sooman yahay, soon ka horna saliidda badanaaba ma jecleen aniga. Marka sas la ajligeeda saliid yaraan ku daray basasha iyo toonta. Marka waxaa loo dhiibayaa hadda waa malaaygii ama fishkii. Maasha Allah, waa ujeedin, alaabtiisa dhan ayaa loo dhiibayaa markaan. Haddana waxaan ku daraynaa geedkii kale.
Waa ujeediin, alaabtiisa dhan hal maraa laisku dheelitirayaa, maadaama malaayga uu jilcan yahay. Marka dhaqaajiskaan ka yareyneynaa, waa isla fahanaa u malaynayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa maraq jubahan wax yar. Okay, waxaan kalaan ku darayaa barbaroonigii iyo basashii iyo qajaarkii ayaan ku darayaa, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan kalaan ku darayaa maraq Jubbo qaadada haafkeeda. Haddii hadaa jeceshahay ku badso, laakiin intaasaaba naga badan insha Allah. Waxaan kalaa ku darayaa biyahan aa ujeediin, maadaama oo dhacaan yar leh aan ka rabno, kuma badineyno, walaalahii qaaliga ah. Saas ula socda. Meeshan waxaa ku haystaa kabsar caleen iyo toon aan soo shiiday, oo waxaan ku dhahay maasha Allah, wiiggii hal mar ayaan shiitaa ani, waa ujeediin, wiiggii hal mar aan shiitaa. Qaadada maraq jubbaha laan kusoo gelinaa, waa ujeediin, maasha Allah. Toon iyo kabsar caleen iyo saliida isku shiide, talaajadaa gashane. Waxaan ku dhahay 2 wiig, 3 wiig wuu ku haynayaa, ma fahanteen? Sheekada markay saas tahay, cusbo waaye, waa ujeediin, wax yar cusbaan ku darayaa. Wax looma kala reebayo maraqaan, wixiisa dhan waa laisku dheelitirayaa. Haddaa biyo waxaan ku daray koobkan, haddana koobkii labaadaan ku darayaa, waa ujeediin. Kadib daboolka u dhiibeynaa, dhaqaajis kale iyo looma celinayo, maxaa yeelay haddii kale malaayguu kaa jajabayaa. Asxaabteeda qaaliga, saas iyo fahma. Waxaan rabnaa wixiis dhan waa isku dheelitiran yihiin, dab badanna uma baahna, dabkana waa u gaabinaynaa. 1, 2, 3 waa hooshada hoosha, ma fahanteen? Marka saas darteeda ceeshaa lagu cunaa ama roodhi saa u taqaaniin, maasha Allah, waa ujeediin. Marka daboolkiisaa u dhiibeynaa, dhacdheh. Kadib xoogaa markuu soo dhadhow yahay ayaa haddana mar kale niigu qabanaya hadduu Ilaahay idmo. Wax kasta waa u dheelitiran yihiin, waa ujeediin, kabsartiisa, isheeg adiga, cusbadiisa, wixiisa dhan, maasha Allah. Wax oo maanta oo u dhiman ma lahan, keliya inuu bislaado lay waaye. Dabkana wuxuu ii jooga lambar 7, sas ula socda insha Allah. Wax yar kadib aa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay idmo, walaaliga qaaliga ah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedtiin nidaamkiisaasuu kusoo baxay, maasha Allah, waa ujeediin quruxdiisa. Saas ayaan iigu soo diyaariyey, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaan ku dhahay caadi ma ahan, maasha Allah, waa ujeediin liintiisa. Waa maraq isku dheelitiran, saliid badanna lahayn, oo maasha Allah healthy ah. Haddii aad gym aa ku jirtid iyo haddii gastric qabtid, aan ku dhahay afurka looma kala harayaan ku dhahay, maasha Allah. Meeshaana ceeshaan kusoo diyaariyey, ceeshkaanaa rabaa inaan ku cuno insha Allah, iyo liin macaan, mooskii, cabitaan saytuun ah. Runtii channelku wuu ku jiraa, waa saytuun, maasha Allah. Saytuun oo wax kale kuma darin, jawaafay dhahaan, laakiin waa saytuun oo yacni brown ah, maasha Allah. Saasaa usoo diyaariyey, walaaliga qaaliga ah. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, Allah niigu xafido. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan, iisoo dhadhawaada, anaan iisoo niyeysanaa insha Allah. Afur wacan. Mar walba sambuus iyo bur iyo ma la wadi kara soomaa, mararka qaar in loo gambiyo, dhacdhac loo sii way fiican tahay, maasha Allah. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.